Yo samaatay, samaatay, samaatay. Farmaajo kaalay baan leenahay caawiya, berri iyo maanta iyo saan dambaba. Soo dhib, soo dhib.
Annagoo gobolka Awdal ku dhaqan waan soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhowow baan leenahay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, nimankiina taagdaraney taageera weligiine.
Kaasi oo ku soo dhaweyn doona Saylac Media. Seebuu arkay maanta madaxweynuhu imanaya Somaliland?
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Idle. Waxaan ahay muwaadin ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Run ahaantii markaan qiimeeyo ra'yigayga, waxaan ku soo dhoweynaa madaxweyne Farmaajo. Dhimaashihiisu waxay u tahay Somaliland fursad aad u qaaliya, waayo waxay noqon kartaa waddan lagu soo dhiirto oo ay madaxweyneyaalkan la yimaadaan. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ha yimaadaan marnayna Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku soo dhoweynaa haddaan nahay shacabka reer Awdal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Maxamed, sidaa ogtihiin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay labada madaxweyne ay ku sameeyeen midabta koor, halka ay qaar leeyihin wax soo dhaweynaa Abiy Axmed, qaarna ay leeyihin wax soo dhaweynaa mudane Muuse Biixi Cabdi, qaarna ay taageersan yihiin macnaha mudane Maxamed Farmaajo. Kuwa aan taageersanin maxaa halkan uga leedahay ama baaq aad uga diraysaa?
Horta runtii ninka la soo dhaweynaya waa nin Soomaaliyeed wey. Waa nin Soomaaliyeed. Magaca haybta hayb baynu wadaagnaa, magaca Soomaaliyeed baynu wadaagnaa. Weli waxbaa iskaga keen jira oo hawlo badan baa iskaga keen jira, maynaan kala goyn maan oran karnaa. Waxyaabaha iskaga keen jira markaynu kala qaadanno ayaanu haybsooc keeni karnaa, laakiin maanta waa nin Soomaaliyeed, isagaa xamashada inooga dhow. Marka waxaan leenahay ummadda dadka xamashada u hanqaltaagaya, war Soomaali baa iniiga dhow, isagaa idiin soo gurmanaya. Marka waxaan leenahay waa dadka Soomaaliyeed ha la soo dhoweeyo, madaxweynaha Soomaaliyeedna la soo dhoweeyo, waayo waxbaa iskaga keen jira, weli waxbaynu kala qaadanin. Waxaa iskaga keen jira intaanu kala dhammaysanayno aan si sharaf leh aan u soo dhoweynaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Itoobiyana dee kolley dadaal buu wadaa, Geeska Afrika dadaal buu ka wadaa. Dadaalka Geeska Afrika uu ka wado in lala garab qabto weeyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynaynaa oggolaanshaha uu oggolaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland inuu yimaado. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Haddaan nahay bulshada reer Awdal, waanu soo dhoweynaa 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Sax, waad muujisay. Sax, thanks.